Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id oo deg dega ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda suuqa Waaheen iyo dhibaatada soo gaadhay ganacsatadii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu si qoto dheer uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose.
Waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin oo idhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooruu daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu caad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqaya meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan se u sheegayaa, maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxayd in qorshe la sameeyo, la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahda beed oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan, maxaa la yidhahdaa, liinka booliska loo furo oo loo furo garoonka halkan ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, xerada birmadka ciidanka, garoonka halkaa ku yaalla in loo furo, halkaa la geeyey dadkii ay karaatoonta yar iyo maad aragtay inta bushqaddaa kala baxay meeradoogii. Waxna dooxay waran yihiin, waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysaa? Mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaariyoonaan la baxay aan la geynin meeluu ku ganacsaday ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya ee si fiican bay shaqa u socotaali, shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda howlaha guud baa dhisaysa mar, marna waxaa dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysaa, lasku hayaa. Waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnayn? Qorshay ma laha? Wuu qorshaysan yahay. Afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed, toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi bay u maraan. Qorshaha la sheegaya wasaaradda howlaha guud samaynaysaa muxuu yahay? Suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey weeye. Waddooyin soddon soddonaa soo baxay soma maalintii dhawood marka jiingadihii iyo dadkii bacdiyii halkaa alaabtii ka gubatay soo maha? Miyayna shaqadii dowladda hoosuna dhismo? Maxaa la iskugu haystaa? Dollar baa laga dhex arkayaa bay la tahay.
Isagoona ugu dambayntii xildhibaan Maxamed Abiib ka hadlay xaaladda adag oo ka taagan deegaanka Ruqi ee laga soo doortay.
Halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel u hooyey iyo cod buu hooyey iyo maxay buu hooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo la urto oo meelahan iibsadaan dadkii beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruqleydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeen ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo inay Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaangara la yidhahda ay xukumaan ee RRUda u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay weeye? Muxuu runta noogu sheegay weeye? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aad uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo ee ragga madaxdii dhaleen ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinkaa ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday Intaad ka soo qaadda Baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.